Wiilka xalay baa loo yimid, ma fahanti?
Xalayaa loo imaaday.
Ha.
Sax.
4tii subaxnimo.
Sax.
Kadib booliska kaxeeyey adigu ninka housemasterka guriga ogaataana wuxuu noo sheegay in Soomaaliya loo celinayo, laakiin
Has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe waxay leh jimco mubaarak, jimco jamiil, masaajidada la camir insha Allah. War deg deg ah oo aan aad uga naxay, Soomaalidoo dhan ay ka nixi doonaan, aan u wanaagsaneyn Soomaalida, oo kasoo yeeray wadanka Jerman. Ayaan dhaweed bay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu yimid, sida dadka ay ku sheegeen uu saxiixay in qaxootiga loo soo celiyo. Wiilkii ugu horreeyey ee Soomaali ee ku noolaa Jarmanka oo shalay dib loo celiyey.
Ogaataana wuxuu noo sheegay in Soomaaliya loo celinayo, laakiin wiilku sharci Talyaanigu lahaa, in Talyaaniga loo celinayo anagu u haysanay, ma fahamti?
Sax.
Adu markaa anigoo meel
Waraysi laga qaaday wiilka markii la qaaday, wiil guriga la degana idiin soo dayn doona, bilowgana waa ku aragteen. Kulley warkani hadduu run noqdo, wiilashan hadday been ayaga soo jileen ay tahayna waa iska been. Hadduu run noqdo, dee Xasan Sheekh siyaasi maba ahanba. Xasan Sheekhow, wax xun baa samaysay. Waxay tahay dadka hala ii soo celiy. Wiilkan wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, siday waraysiga aad ku maqli doontaan. Wuxuu ku noolaa Jarmanka, laakiin dadka sharciga loo diiday buu ahaa oo diidmada haystay. Shalay subax mise habeen hore ayaa guriga loogu soo galay, boolisaa u yimid, waa la xiray, diyaaraddaa la saaray, Turkiga lasii marsiiyey, Soomaaliya una kusii socdaa, sida uu waraysiga ku bixiyey wiil guriga la deganaa.
Meel baa degan.
Magaciisa marka yarka la celiya magaciisa?
Abukar, ha, Abukar, Abukar.
Abubakar, Abubakar maxaa lagu daraa, mataqaanaa may?
Abukar Cabdikariim.
Abubakar Cabdikariin, okay. Marka Würzburg degnaa marka oo gobolka Baar ka tirsan. Meeqo sano waddanka jooga marka?
Wiil guriga la deganaa. Marka waa bilaabatay. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, wax wanaagsan ma sameyn. Dhallinyaradan kii sharci leh iyo kaan sharci lahaynba wadamadan Yurubta joogo iska shaqaysto. Hadday sharci lahayn xataa suuq madow ku shaqaysto, hadday sharci leeyihiin si caadi u shaqaysto. Ugu yaraan adduunka waxaa ugu muhiimsan nabade, nabad haysta oo maanta aan walwalayno in dagaal iyo xabada tii rabbi dee u imaata moogii. Maanta in tuuga wax gelis midi iyo waa la dilay, aan xoogaa iyo xabadaha meesha ka dhacay xoogaa ka nabadgalay. Xasanow, kuwii wadanka joogayaaba wax u qaban laaday, xad u celinaysa. Kuwii wadanka joogay, dhallinyaradii wax bartay ayaa shaqo siin laadahay, ayaa maalin walba la qarxiyaa, ayaa maalin walba dhib taagan yahe.
The Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smooth.
Mudane madaxweyne, haddayba arrintaani run tahay, wale wax wanaagsan ma sameyn. Dhallinyaradii wax bartay oo wadanka joogay oo hooyooyinkeena iyo aabbayaasha silac iyo rafaad iyo duruuf iyo gaajo kusoo koriyey oo kusoo waxbaray, jaamacadaha dhowr shahaado haysta ayaa maanta shaqa la. Oo nin waxaa arkay lix toddoba shahaado haysto, soo indha madoowaad, wax walba soo qabtay, bajaaj saaran, bajaaj ka shaqaysto ama waxu qabta la meelaha fadhiya. Kuwii kaloo iska shaqaysanaya oo xoogaa roonaana ama ehel ama wax ku helaan shaqana, maalinta jimco ay fasax yihiin, badda Liido hadday imaadaan ama maqaayadaha meesha laga fiirsada ciyaaraha waa la qarxinaya. Kuwii Xasan oo u meel la'dahay, kuwii wadanka isaga cararooya, dhalinyaradii wadanka ku baaba'day, wadaa loo gelooya, moobeelaa lagu dilooya, waa la qarxinooya, waa lagu dhegan yahay. Askartiya leynos oo kii bajaaj watay oo lacagta dhiiba 1000 shilina loo dilo iyo 3000. Kuwaasa wax ka qaban la'dahe. Kuwii qurbaha jooga ugu yaraan nabadaystay. Xasan waxaad u leedahay la soo celiyo. Xasan Sheekhow, xaad u leedahay la soo celiyo. Ya Xasan Sheekhow, wax wanaagsan may kula naqatay? Maya. Dee adiga wadamadaada iska maro, howlaha kale iska maro, dee boorsadaada lacagta iska qaado, wadankii waa burbursan yahay dhow, xagga iska maro, yaan lii soo celin, meel la geeye male dheh.
Ha xataa haddii sharciyada u diidiin, ha iska baashaalaan, meelahooda iska socdaan. Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Response for that, receiving our people back home, and some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Leeyahay xaal sheekadan hadday run noqoto, Soomaali reer Germany ha lays ilaaliyo. Ha qofkii sharci leh ama sharci sugayo, Ilaah u fududay. Kii sharci lena ha shaqaysto, ha sharci laheenna dee ha isaga tag. Hadda Jarmalkay taagan tahay mogti. Xasan wadamo kale ma tegin, Xasan oo meelo kale ha isu aadin. Soomaalidan ka leex dadkan 20,000 20,000, 30,000 30,000 ay magafo kusoo mareen Libiya. Qaarkooda lagu leeyahay lacagihii doontii iyo baddii ay soo mareen, qaarkooda rafaad iyo silac iyo hooyooyinkooda dahabyada iyo gurigii la deganaayeen usoo iibiyeen. Xasano meel loo laabta.
Asalaamu calaykum bro, iyo war xaaladka war?
Aleykum salaam walaal, maasha Allah, alxamdulillah, maxaad haysaa?
Alxamdulilah wallahi, waa ku fiicana wallahi. Magaca?
Cali iyo adeer.
Cali, okay. Cali, magaalada degantihin?
Walaal, waxaan degannahay Würzburg.
Würzburg, okay. Waxaa hadda la soo wadaagay saaxiibow inay jiraan in qof oo Soomaali ah oo laga celiyey magaalada degantihin Würzburg.
Iyo wiilka xalay baa loo yimid, ma fahanti?
Xalayaa loo imaaday?
Ha.
Sax.
4tii subaxnimo.
Sax.
Kadib booliska kaxeeyey. Aduu ninka housemasterka guriga ogayaana wuxuu noo sheegay in Soomaaliya loo celinayo, laakiin wiilku sharci Talyaaniyu lahaa, in Talyaaniga loo celinayaan anagu u haysanay, ma fahamti?
Sax.
Adu markaa anigoo meel ku jiro ila soo hadlay 4tii galabnimo, igu uri niyo airportka Istanbul baa jooga caawa kooran.
Adigoo kula soo hadlaa adi mi istaqaanin marka yarka la celiyey?
Ha ha ha, si fiican baan u aqaana.
Hal meel maad degantihin mase laba meel?
Maya, hal meel baa deganay.
Magaciisa marka yarka la celiyey magaciisa?
Abokor, ha, Abokor, Abokor.
Abubakar, Abubakar maxaa lagu daraa, mataqaana may?
Abokor Cabdikariim.
Abubakar Cabdikariin, okay. Marka Würzburg degnaa marka oo gobolka Bayern ka tirsan. Meeqo sano waddanka jooga marka?
Hal sano.
Hal sano, okay. Marka sharci Talyaani oo haystaa dhahda marka la celinayo?
Saasuu igu uri, haa, anuu sharcigiisa ma arag, laakiin sharci Talyaani aan haystaa buu igu yidhi.
Okay.
Intaan isku qaaday.
Sax. Marka booliska ma u sheegay marka in Talyaani oo u laabto inta Soomaaliya loo celin lahaa?
Wallaahi saaxiib, saasuu igu yidhi, laakiin dee anuu ma hubo, laakiin waa si isagu igu yidhi.
Okay, inta goormeys hadda intoo joogaa markaasi, goormeys maqasheen?
Ilaa 4tii galabnimo ayuu ila soo hadlay WhatsApp, wuxuu igu yidhi waxaan joogaa transit baha airportka Istanbul.
Waa magaalada Istanbul oo transit ku yahay?
Ha.
Okay, marka dad kale oo laga balmiyey oo ama sharciyo kale oo la dhahay baasaboor Soomaali keensada ama safaarad laga balmiyey oo waxaas camal lama jiraan marka oo intaa taqaan?
Dhalinyara waa jirtaa hadda, ilaa laba jira.
Oo laga balmiyey safaaradda?
May, safaarad lagama ballamin.
Okay.
Aduu dur baa saaran.
Okay bro, waa mahadsan tahay. Intaasaa raba inaan xaqiiqsano insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay bro fariintaada. Abukarna waxaa u rajeynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu meeshan noloshan nolol ka fiican kale inuu Ilaahay siiyo insha Allah hadduu Ilaahda bro. Insha Allah salaam. Waa mahadsan tahay bro, aad waa mahadsan tahay.
Waxaan u baahanahay nolol caadiya inaan ku noolaado. Bisha inay ii dhalatay, inay ii dhammaatay inaanan dareemin, inaan ilmahayga iska korsado oo si caadiya aan u noolaado. Waay ummadda dhan way nool yihiin, waay aniga aan u noolaan laahay uu rooti iga go-aa, rooti xunoo sintiyaal joogo. No, hadda ka horaa caleen shaax waaye. Maya, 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 maya saaxiib, haddaana runta la sheegin beenaa qarsoon. Caadiska dhiga. Aniga ma rabo inta fakaro oo madaxay xanuuno oo tinta iska xiiro, dadkii askaluustayaashii ahaa inaan naf bado oo dhaho hebelow kaala iimow, uu asna iga faa'iidaysto, uu halkaan iisoo fariisto, uu buufin halkaan ku cabo, oo maxaa la anigana stress yahay aan buufinka saas haba il ugu fiiriyo, oo kadib dhaho wariidhiib aan kula dhuuqee. Markuu buufinka sarqada ee gaartaan dhaho kaalay aldiga inta geey adeeg aan kasoo marsado. No, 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 noloshaa ma rabo. Noloshaa ani waa soo arkay, askuluusta waa shaafteeyey, ummado badan waa shaxaaday, dhibaato badan way igu dhacday. No, hadda waxaa kuma tala jiro. Hadda xaaladda way isbedeshay, ilmihii way aqliyeysteen. Bisha waa inay farxad noogu dhalato, farxad noogu dhammaato. Haddii kale aniga dagaalan ka xiga, ani waan dagaalamayaa, aniga waa dagaalamaa. Qof asaagayna inaan 1 yuuro weydiisto ma rabo, ma rabo. Intaa idin weydiisto raalli noqda.
Shalay xitaa kuwa askaluustayaasha kamida way soo wiceen. Askaluustayaasha way is wada yaqaanaan. Adduunka waxaan ka yaaba dadka diinta ka baxa way is aruursadaan. U fiirsada dadka, maxaa la dhahaa, qaniisiinta way is aruursadaan, naagaha sharmuutooyinka way is aruursadaan, askaluustayaashana way is aruursadaan. Kulli waa isku wada qabiil. Yacni qof kasta xaaladda uu markas ku jiro kuwa kalea ku qabiila. Askaluustayaasha luuqee qoraal iga soo qora: "Maxaa kugu dhacay Bishaaro? Maxaa kugu dhacay?" Waxaa igu dhacay, maxaa la dhahaa, waxba idinkama gelin idinka afaareyga ka baxa. Askaluustayaasha luuqyada wararka iigu soo qorayo, amaani siiya. Tiim buufin miyaa tahay? Ka baxa, waa fariidaad tahay. Haa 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 haa, isoo amaana. Aniga waxaa laga yaabaa inaa isdhaadiin Bishaaro way waalan tahay, Bishaaro maxaa la dhahaa, balwaday cabtay. No, ani balwada waa iska dhaafay. Ani balwad waxay tahay waan arkay, wax kasta waa soo sameeyey, darbi kasta waan kasoo dhacay, Ilaahay oo keliyaanan gafin. Ma fahanteen? Aniga ma rabo, adeer, ani ma rabo balwadan baan ina cabo, ma rabo. Wallaahi waan ka wiswisayaa. Inta cabtana Allaha kasoo hadeeyo, Allaha kasoo hadeeyo. Ilaahay baan u baryayaa. Aniga balwad iyo shaqajaannimo iyo ciyaala suuqnimo ma doonaayo, ma doonaayo. Ilaahayow adaa iga koriye, Ilaahow saan igu wad, Ilaahow afkaygaa mar dambe balwad hayga gelin, Ilaahow aniga iyo awlaadaydaba na xafid, Ilaahow inti muslim, Ilaahow inti muslimna xafid. War balaayada Allaha idinka qabto. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, weligiin dadka ha ku diimininina, dadkana ha ku diganinina. Haddaa maanta aragtaan gabar xun oo dhibaato ku jirto, ha ku diganinina, u duceeya. Haddaa u nasteexeyn karto, u nasteexeeya. Aniga naag waxaa jirta habeen xashiishaan cabaaye intee ii timid ay igu tiri: "Gabadheeda yartaa timaha iigu da." Waa waqtiga ciyaalka layga qaato, xaaladda igu xumeed, waa dhacdhacaye, jawi kalea ku jira. Xashiishkane wuxuu leeyahay dhibaato qamqac, markaasaana iigu horeysa mogtiin. Bes naagtii timaha u daba suuqa ii gashay, saasay ii wareejinaysay. Bishaaraa tiri, Bishaaro balwaday cabtay, yaan lacag la siinin ee ku waalatay. Aakhirkii ayadaa balaayo ku habsata, xaafadda ila deganta, laakiin aniga kuma diganayo. Waa digashada ummadda aa ku diganaysid. Walaal, walaal, iska daa waxaas, waa xaaraam. Dadka ha layska dhaafo, dadka ha layska dhaafo. Aniga balwadahaasoo dhan waa baraweynaya, sababtoo dhibaata ay haysato, jirkaygana xanuuna ku jira, stress aa i haystay. Wallaahi maantana ma cabo sigaar, xitaa ma dhuuqo, gurigayga xitaa waa idin tusaayaa. No, marka aniga dhib badanaan balwadi kala soo kulmay, dadkii xuxumaa dhib badanaan kala soo kulmay, dhib badanaa igu soo dhacay. Mana rabo wadadii xumeed ee shalay aan ku jiray inaan maanta ku laabto. Waxaan aan ka dhiidhinayo waxaaba aniga fakar ma rabo, aniga fakar ma rabo. Maskaxda way buuxdaa, stress badan hore uu ii haystay, ummadan la soo dagaalay. Ma doonaayo, ma doonaayo dhibkii shalay aan ku jiray. Jawi deganaa rabaa. Qof bili aadan ani xoolo kama rabo, lacag isii idinma dhahaayo, Daahir Calasow haliigee idin dhihimaa. Waxa laysiiyaa iga badan, alxamdulilah. Iimaanka qanjahuu i joogaa, waxaygaa iga badan, xoolo ma rabo. Dhibkay haystana waan ka hadla haddana hooyo. Dadaa waxay dhaheen waraa idin sheegaya. Aniga horta warigama dhammaado, buug badanoo warar qoran. Bishaara soo qarxi naagihii kula cabay halkaa maryuumin ayay iska dhigayaan. Maya, maya, gabdhihii ila cabay gabaraa jirto sheeko xun inta habeen aan isla cabna eena dhex marta, laakiin way isdareemay gabadhaas. Ma rabo, ma rabo qof ceebtiisa ma rabo. War iga daaya, war anaaba ceebtayda meelaan kala dhigale. War iga daaya, iga daaya, saaqaa hay gelininina, naga daaya, naga daaya. Dadka ha igu dirininin.
Please sheeg. Maya, maya, ani gabdhaan haystaa, aniga gabaraan ahay, meel la iisoo jira moogi. Balaa balaayo kale igu dhacdaa, balaa anigii balwadi dib ugu laabtaa. Qofna laguma digto. Gabdhihii balwadda qaar waa wada xiriirnaa, waa isla hadalnaa. Aye, xaaladda xagee marayaa? Hadda midaaba igu dheysa balwadii kale dhan waa iska dhaafo, alaabo kalean barto aan ku istiimo, geeraaryadan qoraayo, waxaasaa waxbay saa u daldalaysa. Sheegan ku iri marka alaabaa taqaanin waa balwad weyn maahan taas, laakiin way isdareemay, naga daaya. Dadkan way iswada dareemaya. Soomaalida kulligood waa boog, meeshaa ka taabatidba way damqanay, cadaasay ku haayaan. Naga dhaafa dadka afaarahooda, iska daaya, daaya dadka. Dadka yaan lagu diganin, dadka dhibaatooyinaa ku dhacay. Mabsuud hadda waa maqlayseen, casho qaldan oo qaboowaa la siiye tiri, casho qaldan oo qaboow aa la siiye Mabsuud. Mabsuud xitaa habeen waa ku siganay inaan isla cabno, laakiin maalmihiaan iska dhaafeeheed oo aan ka toobad keenay. Waa fiiriye, waxaan dhahay buufin ilmahaagii dadaa ku imaanaya bishaarooy, fadhigaasaa la fadhiisanaa, TV aa la shidaa, muustika qaylo, ciyaalkii buufin, adiga waad sarqaamee, ma seexan karti. Buufinkana jirkuu kasoo uraa qofka biniaadanka. No, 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 no. Teleefoonkii ka xirtay 11 jeer isoo wicin abkay askaluustoo dhan iska kay dhaafeen. Markii dambe ani waxaa ku fiicana meeshaa ku jabo, waxaa waaye mar haddaa ka cararo bas waaye Mabsuud. Laakiin habeenkaasaa ku sigan inay ii imaato Hudaamuun, xataa habeenaa la raba in la ii keeno, ayadana had sheegta deer taxbiiga ma gelin, ayada xataa way cabtaa. Gabdhaha habeen ii soo wadeen, laakiin waa ka diiday. Magacyada ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, ha sheegin please. War dad badanaa beerta ku jiro, dad badanaa beerta ku jiro, laakiin magaaladan Darmstadt aa deganahay balwadda waxa caba way yarta, ragga u badan. Waaniyo ogahay magaalada Darmstadta aada u daneyneysiin dhalinyarada beertay ku jirtaa, wiilal badan oo waalidiinteed la joogo bahalkaas aaday u cabaan, oo laakiin hooyooyinkood ku dhahayaan masaajidkuu ku jiray, haa hebelaa kubad buu jiraa, hebel saaxiibkiis buu la maqan yahay. No, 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 eedda buufinuu cabooyaa. Guri waxaa jiro oo magaalada ku yaalo hal qol iyo musqula, gurigaasaa la iskugu wada tagaa oo lagu baashaalaa. Mar Kareinsteina la tagaa, marba meelaa la shitaa. No, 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 no. Buufinkay aada u cabaan ciyaalada yaryarka, wiilasha dadka la keenay, waxa inta lagu dhala lama sheegayo, wiilasha la keenay. Aniga ciyaalada yaryarkoo 10-ka sano iyo 11-ka sano iyo waxaa jira ma sheegayo. Ragga waaweynaan ka hadlayaa, dhowr iyo 20 jirada oo 15 jirka lagu keenay, kulli balwaday cabaan, beertay ku wada jiraan. Gabdho yaryar aa jiro oo hadda ayagana buufinkaas bartay, iyo waxaa jiro Darmstadt hadday ugu badato hal hal dhif oo single motheraa oo buufintan cabo oo laakiin isqariyo, waxayna ka kaluumeystaan ragga magaalooyinka kala joogo. Ma jeclo ragga magaaladooda jooga inay la cabaan, laakiin way yar tahay. Dumarka aaday u yaryihiin, dumar badan 10 xitaa ma dhamo, 5 xitaa ma dhamo, hal iyo laba waadi waxa balwad leh, laakiin raggaa u badan. 15 jiraa lagu keenay, 25 jir. War waa idinka tegayaa, magaalada iska aadayaa, kafeeya iska cabaa, saaxiibkay Cabdinaasira lasoo sheekeysanayaa. Buufin ayaa la sheegaa markasta alloo kama aniga buufinkaas. Gabar ma xasuusatiin hadda ka hor dhahdo waa lay sixray, dharkiyaa sixir liigu shubay, ee ku waalatay gabadhi.
Gabadhi saa ula murugoonayo, ula hoynayo. Maalin dambe waxaa arka iyadoo buufin afka ku hayso, madow ku hayso. Ilaahay markiis ani commentiga aqriyaa, dadkii qoraalka arkay kulli waxay usoo qoraayeen: "Naayaa, laguma sixrina, waxa kuwaala waa buufinka." Buufinkiyaa raadiyey, buufin, buufin, buufin. Kadib waxaa arkay Najmo Carab oo lasoo qarxiyey oo buufinka lagu soo qarxiyey. Haddana waxaa arkay buufinkiyaa raadiyey, dad cadaana arkay oo cabaan. Kadib dee waa anigii markii dambeeto iska dhex dabaashay aniga laftirkay. Badweyn bay dunidu ila sii durkaysaa, halkaa malab laygu daadshay waa dushaado, waxaan daydayo anigu. Aniga xataa waa dhex dabaashay. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, dadka balwadda leh oo dhan, gabdhaha balwadda leh, habeenkii oo dhan markay sarqada ka dhargaan, subaxii way ooynayaan. Wax kaa oysiinaya mataqaanid. Ooyin waa la wada baroorana. U fiirsada, gabdho badanaa arkay, aan hadda magacyadooda ma sheegay, ma jecli ceebta dadka in la faafiyo, oo halkan ku jiro oo dhaho: "Ilmaha naga maqanaa, dhibbaana haysta, waa warayo, xalayaa lasoo dhargooyin." Ilmo horta waa loo oynayaa, anigaba waa oynaya. Ilmo waa qasab taas, hooyo waay, way oynayaa. Laakiin balwadda waa la ooyaa, inaa ogtihiin in kala moogiye. Balwadda ooyinay leedahay. Kuwaana ilmo ka maqnayn xataa oo qiiroonayaa jira. Saaxiibada qaaliga ka koowa aaday u oysaa, way caynaysiin, waa warey, cayda iga daaya, waa walaalaynu nahay, bararararara. Waa buufinka, waa buufinka. Naasahana talaagadu ka dhigaa, cagahana lagama socon karo. Qaaruu cagala-aan dhigay. Dad badana aqaano dhulkay ku kufaan shan jeer baw, waa kufaa, wax uu la kufa qofki ma yaqaan. Waa lii cayuuma aa lagu leeya, wax lagu cayuuma mala abaay macaan, maasaa korkaada ku jirta, maaso waa lagaa dhex guuxooyaa. Marka anaa subax wanaagsan. Anaa ma soo qabsato, uwaxaa soo dirta, laakiin maada soo qabsan. Marka afaarahaas ani hadda waa idinla qoslooyaa, waa idin jeclahay, lajamaad tihiin.
Bishaana qurux badaney, see tahay inaadeer? Salaamu calaykum, subax wanaagsan Soomaali weyney, see leeyahay, maxaa haysaa?
Eeta xaaladda ka waran?
Cajalkii xalay shalay ma ahayd la duubaan daawanaya, lifekaaga bay soo dhacay.
Dadkii oo dhan luuqa u gala hanoy markaa arka anoo ooyahay aa ku hayo, walaalayaal iga tira yaa aheyd ee.